Waxaa jirta duco uu Ilaahay nebigiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi inuu aqriyo markay gaalada ka jeesteen dacwadii iyo diintii uu keenay. Haddaba ducadaas maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Goormaa lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad ama ducadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah. Walaalayaal, ducadaan raba maanta inaan kula wadaago waxay ku jirtaa Suura Tawba, aayadda u dambaysa waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu usoo dhiibay diintaana loo soo dhiibay, Qur-aanka aan maanta haysano, allahuma laka alxamd. Dadkii waqtigiisa joogay qaarna waa rumeeyeen, saxaabadoo kale, qaarna waa beeniyeen, gaalada way caddaysteen, qaarna munaafiqiinay noqdeeno dhar waxay soo xirteen inay muslimiin yihiin, gudahana muslimiintay ka nacbanaayeen. Zamankana aaday u badan yihiin dadkii ka jeestay. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaduu u jeclaa, wuxuu jeclaa inay dadka soo hanuunaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib waxaa lagu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Waxaan soo dirnay nebi dhexdiina, malak idinlama soo dirin, nebi bashara idinla soo diray. Casiizun calayhi maa canidtum, dhibaayo waxaa samaynaysiin, dembiga iyo waxaas aa samaynaysiin dhibaayo. Nebiga wuuna jeclaa. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xariisku aad isugu taxallujinayo inaa mu'min noqotid, aad isugu taxallujinayo inaa saalix noqotid oo maxaa waaye raxiim Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiyu raxma ayuu ahaa nebiga. Marka aaduu isu cunay dhibaatadii u jeeday Ilaahaa kadib wuxuu ku yidhi, waa ducadan rabna maanta inaan qaadane: fain tawallow, nebiyow hadday ka jeestaan, fain acraduu, hadday ka jeestaan khayrkan aa u keenta, hadday ka jeestaan dhibaatada aa u maraysid, xanuunka u xanuunsanaysid, hadday usan u jeedin ay ka jeestaan, faqul, waxaa tidhaahaa marka: xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Nebi Maxamed, hadday kaa jeestaan, dhibaato ay kugu sameeyaan, waxaa tidhahay faqul, waxaa tidhahay, ducadeena waa marka: xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbii maxaa waay? Xasbii kaafinii. Waxaa tidhaahay faqul xasbiya Allah, Ilaahay ayaa iga kaafinaya wax walbo, Ilaahay ayaa iga qaadaya walwalka. Xasbii kaafii, qofka i kaafinaya Rabbii waaye. Waxaa samaynaysaan iyo waxa i dhibaayo Ilaahaa iga kaafinayo. Waxaa tidhaahaa marka, Maxamedow, xasbiya Allah. Kilmad xasbiya Allah waa kilma aada u weyn waaye. Ilaahaa i kaafinaayo waa tawakul waaye. Xasbiya Allah, Ilaahay ayaa i kaafinaayo. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: xasbiya Allah laba ambiyo ayaa isticmaashay, laba nebi ayaa isticmaashay, labada nebina Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Nebiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nebi Maxamedne markay gaalada meel walba isaga imaadeen muxuu yidhi? Xasbiya Allah, xasbiya Allah, Ilaahay ayaa i kaafinayo.
Ilaahay ayaa culeyska iga qaadayo. Dhibaatadan aa ii rabtaan, murugtan aa ii rabtaan, walwalkan aa ii rabtaan, Allah ayaa i kaafinaayo. Tawakulka, in Ilaahay la tala saarto, wax fudud ma ahan. Dadka badi waxaa laga yaabaa Ilaahan tala saarana inuu yidhaahdo, laakiin tawakulka uusan aqoonin macnihiisa. Tawakulka, walaalayaal, in Ilaahay aad tala saartay, calayhi tawakaltu, Ilaahan tala saartay. Sidee Ilaah u tala saarnaysa? Tawakul maxaa laga wadaa? Tawakul macnihiisa si gaaban, laakiin laba uu qeybsamaa, si gaaban haddaan kuu sheego, waa ictimaadu alqalb cala Allah, inuu Ilaahay qalbigan inuu Ilaahay tala saarto, yactamid calaa kulli shay, inuu Ilaahay wax walbo ka filo. Iyo waxaa loo baahan yahay qofka wa hiqatihi bihi, inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Inaa Ilaahay tala saaratid, wax walba Ilaahay aaga baahantid inaa ka helaysid, inaa ogaatid, aad tala saaratidneh. Markaa Ilaahay tala saaratid, maxaa dhacay? Wax walbuu kaa kaafina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Man yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay wax walba wuu ka kaafina. Tawakulka, Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi tawakulka waa laba qeybood waaye, labuu u qeybsamaa. Labadane mid walba faa'iido badanay leedahay, haddaa isku darsatidne waad dharagtay. Tan koobaad wuxuu yidhi qofka inuu Ilaahay u tawakulo, uu tala saarto. Muxuu u tala saaranaa? Jalb xawaa'ij alcabd, inuu Ilaahay u keeno wuxuu u baahan yahay. Waxaa u baahan tahay caafimaad, daawaa cunaysaa, Ilaahaa tala saaranaysa. Akhdi bilasbaab baa loo baahan yahay, muhiim waaye, laakiin Ilaahaa tala saaranaysaa. Waxaa waa jalb xawaa'ij alcabd, in laguu keeno waxa aad u baahan tahay. Xoolo meel kaaga xirana u baahan tahay, Ilaahaa tala saaranaysaa. Caruur meel kaaga xirana u baahan tahay, Yurubaa joogtaa, caruurta Afrikay kaa joogtaa, in laguu keenaa rabtaa, Ilaahaa tala saaranaysaa. Jalb xaajat alcabd, addoonka wuxuu rabo in loo keeno. Ama xuduudihi dunyaa, waxyaala oo naftiisa, xuduudi dunyaa, qof walbuu iska jecel yahay adduunyada ee quruxdeeda wuu jecel yahay, in uu rabo xawaa'ij in loo keeno oo u baahan yahay, iyo xuduud nafsi wuxuu u baahan yahay oo ku saabsan xuduud dunyawigiisa ku saabsan. Ama dafc makruuhin canha, dhibaataa kugu soo socoto, xasbiya Allah tiri, laa ilaaha illaa allahuma tawakaltu calayk. Sooma jirto markii dhibaata ku dhacday, Ilaah wadaan ku tala saartay, tawakaltu cala Allah. Maxaa Ilaah u tala saaranaysaay? Makruuhan iyo dhibaatadan kugu soo socoto iyo musiibadan kugu soo socoto ayaa rabtaa in lagu dhaafiyo. Dhibaa kugu soo socto, tawakaltu cala Allah, Ilaah wadaan ku tala saartay, xasbiya Allah, Ilaahu tawakaltu cala Allah. Waxa u samaynaysid waxaa waaye makruuhan ama dhibaatadan ku saaran ama kugu soo socoto ayaa waxaa leedahay, Ilaahu adaan ku tala saartay, iga qaad. Qeybta labaadna, qofka wuxuu Ilaahay u tala saaranaa waxaa waaye xusuul maa yuxibuhu wayardaahu min aliimaani waalyaqiin. Ilaahay waxaa u tala saaranaysa adduunya iyo ma rabtid, ma raadinaysa. Kii koobaad oo kale maa, kii koobaad adduunya raadinaysaa, musiiba kugu soo socotaa aa ka magangelaysaa, waxaas kii koobaad waay. Kan labaad waxaa Ilaahay u tala saaranaysaa waxaa waaye iimaankaaga inuu kor u kaco. Tawakul cala Allah, magacyada Ilaahayaa baratay, asmaa ullahi alxusna oon talaado walba soo diino, magacaa qadatay, magaciyaa ku tadaburtay, Ilaahaa tala saaratay. Maxaa u tala saaran weysaa mataqaanaa? Qalbigaaga inuu raalli noqdo, qalbigaaga inuu dego, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, iimaankaaga inuu kor u kaco, yaqiintaada inay kor u kacdo. Marka tawakulka labadaas mid ka mid ah waaye, labadane khayr badanaa ku jiro. Waxaa la wariyay xadiid oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, qofkii yidhaahdo subaxii markuu waa bariisto, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, qofkii yidhaahdo 7 mar, qofkii yidhaahdo subaxii, wax walba waa laga kaafinaa. Qofkii 7 mar galabtii yidhaahdane, wax walba waa laga kaafinaa. Xadiidkan waa la wariyaa, culamo qaarkooda waxay dhaheen saxiix ma ahan, laakiin Culummada saxiixiis xadiidka waxaa ka mid ah Samiir Alhilaali iyo waxaa ka mid ah Alarnauti ayaa ka mid ah. Marka qofka hadduu yidhaahdo xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, xadiidkaas hadduu saxiix noqdo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii subaxii 7 mar yidhaaho wax walba waa laga kaafinaa. Qofkii galabtii sidoo kale 7 mar yidhaahdane wax walba waa laga kaafinaa. Walaalayaal, tawakulka si gaaban haddaan kugu soo sheego waxaa waaye: kow, ictimaad alqalb cala Allah, qalbigaaga inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, tan koobaad waaye. Tan labaadna waxaa waaye alakhdu bilasbaab, asbaabta inaa qaadatid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa u yimid wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, geelu wate, atrukhaa wa atawakal, ma ka tagaayo Ilaahay ma tala saartahay? Nebiga wuxuu yidhi: may, icqilhaa, marka hore geelka xiro, uma tawakal cala Allah, geelkaaga meel ku xiro, kadib tawakaltu cala Allah, Ilaahoodaan kugu ammaanaystay, Ilaahoodaan ku tala saartay, baabuurkaaga meel dhig, kadib Ilaahay tala saaro, Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaado inuu kuu ilaaliyo. Laakiin baabuurkan bannaanka aaga tagaa, Ilaahaan tala saartay, geelkan bannaanka aaga tagaa, xoolahan bannaanka aaga tagaa, Ilaahaan tala saartay, taas doqonnimo waaye, tawakul ma ahan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisa markay rumey waayeen wuxuu ku yidhi Ilaahay tala saar. Wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Qowmkaygu, hadday run idinka tahay iimaanka, Ilaahay tala saarta haddaa muslimiin tihiin. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Xasbii waa soo sheegnay macnihiisa. Waxaa ku xigta marka laa ilaaha ilaa huwa, tawxiid. Laa ilaaha ilaa huwa, waxaa leedahay Ilaaha i kaafinaya, wax walba iga kaafinaya. Ilaahaygaasna waa laa ilaaha ilaa huwa. Yuu yahay? Rabu lcarshi alcadiim, Allaha carshiga cadiimka iska leh. Carshiga Ilaahay waa cadiim. Carshiga Ilaahay haddii loo barbardhigo cirarkoo toddobada ah iyo dhulka laisku daro oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo cirarkaas iyo dhulalkaas faraantigan oo saxro lagu tuuri ma dhamo. Carshiga cadiimka Rabbiga ka sarreeya ka waran, Rabb alcadiim waaye. Marka wuxuu leeyahay xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaahay towxiidkiisu limid, kadibna wuxuu yidhi rabu lcarshi alcadiim. Sida caadadan u ahaan jirtay, shan maraan ku celcelinaa oo aqriso, xifdiyo, ku duceyso, khayr Allah ku siiya. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socdane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.